Qulqulaya wafuud kala duwan. Galabtay waxaa ka degay wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Geesood, oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Maxay tahay ujeedada uu u tegaya Laascaanood? Qorshayaasha hortubinta leh u imaaday Laascaanood, iyadana barnaamijkana waan idinkula wadaagi doonaa.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaa wafdi heer dowladda federaalka Soomaaliyeeda oo wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo senatarad ay wada socdaan. Waa ay ka gogol xaadh u yihiin shirka loo madlan yahay, insha Allahu, inuu inoo furmo dhowaan.
Go-aanka uu qaatay Suldaan Siciid ma qanciyey Siciid Deni? Waa maya. Wuxuu doonayey in dhiigdaato oo beelaha Warsangeli ay islaayaan, balse go-aankan waa mid uu liqila yahay oo aad iyo aad uu uga xanaaqay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Saan muuqaalka qaybta hore idinkula wadaagay, kuwan waa ciidamadii difaaca Puntland, gaar ahaan ciidamadii beelaha Dubays ee ku sugnaa Ceelbuh. Magaalada way isaga baxeen kadib amar ka yimid Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Muxuu yahay amarkaas? Yaa ku qasbay suldaanka oo u janjeeray dhanka Siciid Deni? Maxaa ku kallifay inuu go-aankan qaato? Waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa jiray wafdi wasiire ah oo suldaanka kula kulmay magaalada Badhan xalay maqribkii shalay bay Puntland soo dirtay. Baran bay joogeen wasiiradaas, waxay kasoo tageen Boosaaso iyo Garowe, laakiinse Boosaaso markii ugu dambeysay intay isku urursadeen bay kasoo tageen. Waxay wadeen ballanqaadyo iyo dhaqaale ay ugu talagaleen suldaanka. Maanta xogta waa annaga dusinay oo bumbada qarxinay nimankaas wasiirada ah. Maantiidii hore waxaan idinla wadaagay in loo dhiibay warqad. Warqad bay wasiiradaas wadeen. Suldaan Siciid waxaa lagu yidhi: "Suldaan, lacagta 200,000 kunana qaado, noona saxiix inaan weerarno Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo suldaanka ilmo adeer labaad saddexaad ay yihiin." Waa isaga yidhi: "Anaa mataqaanaa arrintaas kuma degdegi mayne, ha la iga warsugo." Ha la iga warsugadiibuu uga dhabeeyey nimankii. Wuxuu si cad u sheegay hadda suldaanku in uu la tashaday cuqaashii, keligiisna uusan talada lahayn oo lala leeyahay, uuna door bidayo xal aan xabad ahayn. Halkaasuba soo istaagayba, wuxuu taagan yahay xal aan xabad ahayn ayaa la rabaa. Siciid Deni kooxdiisuna waxay rabeen inay suldaanka ka saxiixdaan, ay dagaal ridaan, Warsangeli Cumar iyo Dubays madaxa isku geliyaan, hadhowna mataqaanaya ay dhahaan fitna gobolkii ka dhacdayo, halkaasuu xaal marayaa bas, oo Siciid Deni amar inta soo bixiyo uu ciidamada Puntland oo dhan gobolka usoo diro. Balse bumbadii waa la fashilay, dhagartaasuu maleegayey. Suldaankii wuxuu yidhi: "Waa runtiin, talada waa layla leeyahay, waa soo tashanaya." Weliba isagoo dhanka Deni lagu xamanaya uu janjiray, ciidankana dalbaday. Markuu arkay in meeshii la rabay in dadka la isku dilo, ayuu wuxuu yidhi: "Talada waa la ila leeyahay, waan soo tashanaya, isuga." Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in suldaanku uu yidhi: "Warsangeli isdili maayo, igana warsuga." Waxaa ku xigtay in cuqaashii waxgaradka ay soo jeediyeen in marka ugu horeysa ciidanka hadda jooga Sanaag ay isaga baxaan, gaar ahaan Ceel Buux, waana ciidamadii beelaha Dubays oo halkaas joogay. Aniga idinla wadaagay, way isaga baxeen. Dhanka kalena waxaa la yidhi: "Cabdirashiid Yuusuf Jibriil annagaa xal ka keenayna." Isagiina haddaa loo yeeray. Maalmaha saacadaha inugu soo wajahan buu la kulmi doonaa cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Halkaasuu xaal maraya. Waa ciidankii Puntland oo ka baxay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku sugan, ergadii beelaha Warsangeli ee deegaanadaas laga soo ururiyey oo Ceel Buux ku sugan, wasiirkii ganacsiga oo soo degay, iyo Siciid Deni oo siyaasadiisii gobolka Sanaag isagoo islahaa Suldaan Siciid baa ku garab taagan laga hoos baxay kadib markii uu qaatay go-aanka dhiigga. Suldaan Siciid caan wuxuu ku yahay baa jira, dhiig la daadiyo ma ogola, laakiinse wax kasta wuxuu ogolaya in la xaliyo. Intaas waa waxyaabahan ku taageera wey. Laakiinse qaabka masiirka beelaha Warsangeli iyo gobolka Sanaag u wajaho waa waxa aan ku dhaliilo. Laakiinse markii bahashu noqoto in xabad laysla dhaco, go-aan buu qaataa. Go-aankaas qofkii u hogaansami waayena isagaa u eeda u aaya. Deni markii wuxuu rabay xabad baa ka go'onay, wuxuu rabay in Sanaag xabad laga rido. Calmiskaad buu ku dhuntay fashilkiisii.
Hadda wuxuu rabay inuu Sanaag xabad ka rido, laakiinse Ilaahay bumbadii uu raadinayay waa ku qaraxday. Ciidankii waa isaga baxeen. Arrin kalea jirta, ciidamadii Dubays laftigoodii baa isqabsaday. Waxay dhaheen, yaan dilnaa bay dhaheen. Ma inaa Cabdirashiid Cawil baan dilnaa? Annagu ma dilinay dhaheen. Simaa deegaanku leeyahay isma dilinay dhaheen. Iyagii laftigoodina waa kala jabeen. Waa midda keentay inuu Deni kusoo fashilmo siyaasadiisiina gobolkan laga soo saaro. Caaqilada suldaanka la taliyay waxay dhaheen, haddii xabadi dhacdo oo aan aqbalno go-aanka Deni, lacagna aan qaadano, ma xakamayn karno reer Sanaag. Deegaanku waa deegaan Warsangeli wey. Siciid Danina waa nin Majeerteena. Haddii marka taariikhda aynu markhaati ka noqono, Siciid Deni baa Suldaan Siciid inta lacag siiyey iyo ismadii Warsangeli uu Warsangeli isku adeegsaday, taariikhda foolxumay noo noqonaysaa baa layidhi. Haddaynu oran lahayn meeshii maamul baa ka jiro, maamulka hala ixtiraamana, dee maamulku waa kan Somaliland inoo gacangeliyey baa. Maamulku waa kan Somaliland heshiiska la galayoo gacanta inoo geliyey. Maamulku waa kan ogolaaday imtixaanka Somaliland. Maamulku waa kan kastamkii ka qaaday oo dhigay gobolka Bari duleedkiisa. Maamulku waa kan mashaariic aan Warsangelisin. Maamulku waa midka 27-ka sano oo Puntland jirta xataa hal cusbitaal aan ka furin. Maamulku waa midka xataa Puntland, maxaanu maamulka ugu dhimanaa baa layidhi. Haddii xataa oran lahayn maamulka Puntland hala ixtiraamo, meesha maamulka ma jiro. Wasiiradii Puntland waa iyagii lahaa annaga gobolka amarkeenu kama shaqeyno. Xal ha la qaataa layidhi. Lacagtana waynu qaadanayna, laakiinse waataynu ku dhiman lahayd baa layidhi. Halkaasa la isla gaaray. Dad xoogagaa ila wadaagay oo meesha lagu wada hadlay oo xuuraanka ogaa ila wadaagay. Suldaanka waa ku adkaatay arrintii, waana midda uu yiri Warsangeli isdilmaye, annaga xal gaaranay naga warsugaya. Isagaa laga warsugaya, ina Yuusuf Jiriir baa loo yeeraya, wixii ka soo baxay iyada waa idinla wadaagi doonaa. Halkaasaa xal maraya. Siciidana arrintaas ma rabin, uma bogin, ma u bogin, mana doonayn. Day suldaanka inta ballanqaad loo sameeyey, waxaa la yidhi shanta xildhibaan ee Warsangeli saddex adigu la imow. Waxaa la yidhi taliyaha ciidanka BMBF ku-xigeenkiisa waxa laga dhigay nin adigu adeer wiil uu adeer u yahay. Waxaa la yidhi bajetkaasna qaado. Waxaa la yidhi mataqaanaayay wasiirada Puntland ee kuwa Dhulbahantaa la ciirinayo adigu kuwa keenso, weliba shan wasiiroo Puntland qaado, adigu keenso. Intaasba muxuu ka baqay? Qarax. Qarax baa kas taagan meesha. Qofkii far dhaqaaji waa la rogmanaysaa, far haddaa dhaqaajido kula rogmanaysaa. Arrintaasuu ka cararay. Waryaa, may maqlaysaan buu yidhi. War u kaadshe, ha u kaadshe ha. Suldaan Siciid baan idinkaga warramaya. Suldaan Siciid waa suldaanka labada dowladood buu la baxay xilli. Ma xasuusataan isagoo hadda xildhibaanadii Puntland ee federaalka xulay 2017 buu haddana isla Ceerigaaba wuxuu ku soo dhoweeyey Muuse Bixi? Waa kuwaana sawira. Halkana muxuu ku xulay? Dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaanadii Warsangeli ee gobolka ku matalayay federaalka buu xulay oo saxiixay. Subaxii dambena xaggee joogay? Ceerigaabo. Muuse Bixi buu soo dhaweynayay. Dad xogogaala waxay ila wadaageen xog, waxay dhaheen waxaa laga hayaa dad ku dhow dhow ismada iyo waxgaradka in xubnaha ugu dhow dhow suldaanku ay sheegeen maalin dhexdaasa haddii Somaliland la aqbalay, gobolka Sanaagna ay saameyn ku leedahay, oo xataa Fowsiyo Yuusuf Jibriil ay maalintii dhawata imtixaankii geysay, Puntlandna ay gobolka magac ahaan u sheeganayso, maxaa lagu diidayaa maamul Harti ah oo dad Warsangeli ah wataan oo Khaatumo? Waa waxba. Suldaanku meel suldaanka labada dowladood ka ahaa, hadda waa suldaanka saddexda dowladood wey. Dadkan oo aada ugu dhow suldaanka waxay sheegeen in laga cabsi qabo in dad Warsangeli ah oo labada maamul kala taageersan ay isdilaan. Haddii hadda la dhaho mowqifka xaqa ah lala safto, dhiig daataan ka caraynaa bay leeyihiin. Marka halkaas iyaga maxaa ugu jira? Macaash, bajad bay ka samaynayaan. Somaliland lacag bay ka qaadan jireen, Puntland lacag bay ka qaadan jireen, haddana Khaatumay lacag ka qaadanayeen federaalka. Saddex lacagood lacag kalaaba usoo korortayba. Adkaatay, adkaatay. Suldaanku waa nin kartile, hiba u leh xalinta khilaafaadka, isagoo diidan inuu dhigdaato. Halkaasuu maraya caalkii Ceel Buux. Magaalada Laascaanood maxaa ka socda? Suldaan Siciid suldaanka labada dowladood buu ahaa, Somaliland iyo Puntland. Waa suldaanka saddexda dowladood, Khaatuma, Puntland iyo Somaliland. Hal la ogaado hadda kadib. Magaalada Laascaanood waxaa ka degay wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga federaalka. Fariimo ay direen Maxamuud Geesood, fariimuu diray. Fariimihii ay direen waxaa ka mid ahaa, intaan idinla wadaagin ujeedooyinka, kuwaan.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaa wafdi heer dowladda federaalka Soomaaliyeeda oo wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo senatarad ay wada socdaan. Waa ay ka gogol xaadh u yihiin shirka loo madlan yahay, insha Allahu, inuu inoo furmo dhowaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, jawi wanaagsan inaynu ku soo wada dhaweyn haddaynu nahay.
Waxaa soo baxay hadal sheegaya in wafdiga qaar ay ku jahan yihiin magaalada Ceel Buuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqo ka dhacday, qof ku dhintay. Deegaanadaasna waxaa loo ololeynaya inay SSC Khaatumo ka noqdo. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Ceel Buux waa deegaankeenii, waa tegi karnaa. Wufuuddana waa deegaankoodii, way aadayaan, innagaa wada aadi karnaa, waa meelaan wada tegi karno. Wixii dhib ka dhacayna Allah u boogadhay, Allah u naxariisto wixii dhintay wixii dhaawaca, laakiin wax ma aha concern oo dhibaata ma aha. Waa deegaankeenii, waa dadkeennii.
Waxaa shirweynihii weli lama gaadhin. Ka waran dadka reer Sanaag? Waxaa la wadaa ololo ay SSC wax kula qaybsanayaan. Howlahaas xagee marayaan?
Meel fiican bay marayaan, adeerow. Dadkani deegaankoodii bay joogaan, iyagaa doorashadooda iyo waxay masiirkooda u arkaan iyagaa ka tashanaya.
Maxaad iminka halkan baa ka diraysaa?
Si Khaatuma iman doonta iyo dhammaystirka maamulka inta inoo dhiman oo si qurux badan oo qaayla loo soo dhoweeyo, amnigoo laga wada qayb qaato. Intaasaan idin farayaa iyo idinkoo si wanaagsan u soo dhoweeya wufuudda.
Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee uu u imaanayo waan idinla wadaaga warbixinta inaan idin turgeyn doono. Waa inuu ka qayb galo shirka 10-ka Julaay oo lagu mideynayo SSC Khaatumo iyo gobolka Sanaag. Sidoo oo kalena waa in uu markaasi muujiyo matalaadii beelaha Warsangeli ee dowladda federaalka Soomaaliya inaysan Garowe ooline ay Laascaanoo taalla. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu isku dubirido, maadaama uu ku jiray guddigii farsamo, howlaha dhismaha maamulka SSC Khaatumo, sidii ergooyinkii Sanaag ka imaan lahaa iyo sidii loo fududeyn lahaa shirka 10-ka Julaay. Ujeedooyinkaas buu u tegay ninkaas magaalada Laascaanood. Wuxuu booqan doonaa deegaana ay ka mid yihiin magaalada Dhahar iyo mataqaana Baran iyo Ceel Buux. Waxaana la xaqiijiyey inuu yahay ninka wada dhaqaalaha badan ee dowladda federaalku ay ku taageerayso isimada gobolka Sanaag. Maashaa Suldaan Siciid go-aan qaaday. Wax weyn baa meesha iga soo baxay aniga kolley. Xogta maalinteeda iyo waqtigeedaan mataqaanaa ishaacin doonaa. Halkaa markay joogto, Siciid Deni ma doonayay inuusaan wax xaalku noqdo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ma rabay in mataqaanaa uu xaalka Sanaag sidaa noqdo, maya. Siciid Deni wuxuu doonayay inuu dhiig daato, inay xabad dhacdo. Sababta ma taqaanaa? Wuxuu ka cararayaa haddii la isla xisaabtamo su-aalaha ka imaanaya shacabka Warsangeli ee Puntland maxay noo haysaa, lagama jawaabi karo. Matalaadayada Puntland maxay tartay, lagama jawaabi karo. Hal xafiis iyo hal wasaarad gobolkan ma ka furan yahay haddii la dhaho, lagama jawaabi karo. Imtixaanka gobolkan Puntland si fiican ma u abaabushaa, lagama jawaabi karo. Puntland maxay u qabatay 27 sano, lagama jawaabi karo. Marka si loo qariyo fashilka maamulka Puntland gobolkan 27 sano uu ka tirsanaa, waa in xabad la rido si kursigiisa uu u badbaado, hadhowna uu eedda dusha uga saaro Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Iyo waa midda uu u gariirayay ee uu u doonayay inay xabad dhacdo. Go-aanka uu liqi waayena caawana waa go-aanka dhexdhexaadka wey suldaanku uu ku badbaadiyey dadkiisii dalkiisaba. Aad u liqilayay Siciid, waayo haddii la dhaho gobolka Sanaag baan ka tirsannahay, maatidayadii ma la difaacay, waxaa soo baxaysa isagoo Buurmadow Garowa keenay. Waa Buurmadowgii lahaa Ceerigaabo hartiga guryihiisu waxay la mid yihiin kuwaan Xamar uga soo cararnay. Waxaa muuqanaysa Somaliland oo uu yidhi waa goosashadeeda, xaq bay u leedahay. Waxaa soo baxaysa isbuuc ka hor imtixaankii Somaliland ay ka dhacay gobolka. Waxaa soo baxaysa in wadadii Ceeldaar iyo Ceerigaabo 10 sanaan waxba laga qaban. Waxaa soo baxaysa sida dadki taariikhda foolxun ee Siciid Deni uu bahdilay gudoomiyii baarlamaanka Beelaha Warsangeli. Utun baa gadaal, ma raba buugaagta in la furfuro. Waxaa soo baxaysa askartii shanta ahayd ee uu ku dilay Garowe isagoo gudoomiyaha baarlamaanka u dalay. Marka ma rabo Warsangeli dhexdiisa iyo Sanaag, Siciid Cabdullaahi Deni waxba uma hayo. Haddii marka la dhaho madaxweyne, waa runta, annaga laynana raggaan Xamar ka yimide, maxaad noo qabatay? Ma haysto jawaab. Muxuu rabay marka? Inuu dhiig daadiyo. Ilaahay laakiin sababadiisi waa fashilaya. Suldaan Siciidna waa ku bogaadinaya go-aanka taariikhiga ah ee uu qaatay, isagoo markaasi go'aansaday in dadka Warsangeli ee mataqaana qaybna Puntland la socdaan, qaybna Somaliland la socdaan, qaybna Khaatumo la socdaan, in uusan iska horkeenin. Laakiinse hal baa ka maqan Suldaan Siciid. Iyadoo dhammaanba isdiidooyinkaas ay jiraan, waxaa la rabay go-aan dalkan uu ku midayn kara inuu qaato. Waa laga fashiliyey.
Waa laga fashilay, walow isaga la leeyahay qeyb buu ka kuwii fashiliyey. Shirki Ceel Buuxin laga miro dhaliyay ahayd ee la yidhi Ceerigaaba hartinimada lagu difaacaya in laga miro dhaliyay ahayd. Isaga laftigiisu waa run, dhiigga wuu ilaalinayaa, laakiinse waxaa la rabaa inaa xaqa la safatid. Xaqu meeshuu jira waa la yaqaanaa, shacabka baahidooda in la dhegeysta weeye. Ha, dhexdhexaadnimadan suldaanku wuxuu ku faa'iidayaa dee bajad baa ugu jira isaga. Ha, xalinta khilaafaadka waa suldaanka, xalinta khilaafaadka xogaagiisuu goosanayaa, waayo qolyo Warsangel iyo iimaan kale baa saddexda dhinacba jooga. Marka intay isku dhiman lahaayeen, dee maxaa diidaya inuu xoogaagiisa ka diirto? Anigu ma diidaya. Ha, haddii uu jiran Warsangeli mataqaanaayay midaysan, dee ma diidayo suldaanku inuu dhiigooda kala ilaaliyo. Adeer wuu nooga gar helaya. Haddaan dhahno suldaan maxaa go-aan u midaysan weyda, wuxuu ku leeyahay kuwana Garowe la socdaan, kuwana waxay la socdaan Hargeysa, kuwana Laascaanood bay la socdaan. Marka ma ayagaan isku dilaa buu leeyahay, maanaa godob qaadanayo lay dhiig sokaya? Maya adeer, macna la kala bariisayo. Waa meesha suldaanka labada dowladood ka qaatay wey. 2017-na wuxuu siiyay xildhibaanadii Puntland, Ceerigaabana wuxuu kula kulmay Muuse Biixi. Waxa uu sameeyey ma yaqaan, laakiinse halkaasoo kale waxa la karti iyo geesinimo inta qaato, wixii ka dhici lahaabaa ka dhacan. Laascaanoodba 800 oo qof baa ku dhimatay, kumanaan qof baa ku dhimatay, inuu qaato go'aan oo subax SNM iyo Puntlandba iyo cid kasta oo mataqaana khatar ku ah dadkan uu laad futada kala dhaco. Ha, dadkan ay go'aan u jihaysan mataqaana ay qaataan. Go'aamada suldaanku qaadanaya xaaladda taagan xal bay u yihiin, laakiinse mustaqbalka caruurta Warsangeli saddex calan iyo saddex manhaj baa dhibaysa. Meelo dhexdaasaan kuwa iswaraysana waxaan ku niri, war imtixaankii Somaliland baa la keenay, ka warran? Waa kuwa Puntland taageersan. Waxay ku leeyihiin maxaa ka micnaa ardaydu laba shahaaday helayaan, scholarship bay ka helayaan buu ku leeyahay Hargeysa. Oo hadda Hargeysa manhajkeeda maxaa ku qoran? Hargeysa maamulka ka taliya muxuu yahay? Midda kale, deegaankan maamulku ka tirsan yahay muxuu yahay? Wixii bayna fahansaneen, way ku dhex dhaceen. Somaliland waa gooni gooso, dal bay sheegteen, lacag gaaray wataan, xuduudo qiyaalay aaminsan yihiin, lixile iyo dhaga weyne iyo balaaya ugu qoran manhajadooda. Puntlandna way ka duwantay, waa maamul federaalka hoostaga, Soomaaliya hoostaga, oo xataa intaad dad goostay aad leedahay shahaadadooda waa caadi, maxaa adigu maamul aad leedahay mataqaana u samaysan weyday? Mar haddii cariga dowladnimo caalan laga waayay, inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaannimo eh, idinkuwa cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta buu yidhi Abwaan Jaamac Kadiye. Idinka maxaa idiin diiday inaad tashataan? Runtii halkaa talaa meesha ka maqan, waa xaqiiqada rasmiga ah. Hal talaa meesha ka maqan, waa taladaas weye. Saa hadda Warsangeli saddex galaan baa la darsanaya. Habeen horena waa idinla wadaagay. Wuxuu noqday gobolkii galaamada la darsanayay, gobolkii galaamada la darsanayay buu noqday. Siciidana kuma qancin, mana soo dhoweyn suldaanku go'aankaas uu qaatay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, xaalku waa ujeedaan meeshuu marayo. Dad waxaa jira aaminsan aan taageersanayn dhanka Puntland iyo waxa socda iyo federaalkaba aan taageersanayn, laakiinse aaminsan in maanta Hartiga iyo Daaroodku uu wax kasta oo isku qabaan intay liqaan, gacmaha isqabsadaan, ayna isbadbaadiyaan. Waa talo wanaagsan, laakiinse markaas waxaa imaanaysa su-aalo. Waxaa la leeyahay, war hogaanka Harti maanta yuu ahaa? Yuu ahaa maamulkii Harti uu lahaa? Soo Puntland ma ahaa? Soo lama rabin inuu qaato doorka midaynta beelaha Harti iyo Daarood? Haa. Soo isagu lama rabin inuu gogol dhigo? Haa. Ninka madaxweynaha ka ah ma ogol yahay intaas in la sameeyo? Ma ogola, waayo daaroodnimada iyo hartinimadu waxay ka hor imaanayaan danihiisa iyo danaha Imaaraadka. Dadku waa runtiin, waa sax, laakiinse qofka meesha inoo jooga oo la rabay maamulkii curadka ahaa oo 28-ka sire waa Puntland inuu gogoshii Harti iyo Daarood dhigo, madaxweynaha meesha jooga in adeer dana Daaroodna ma rabo, dana Hartina ma rabo. Danihiisa isaga u gaarka ah iyo danaha wadanka uu jaajuuska u yahay Imaaraadka baa waxaa ka hor imaanaya danaha Harti iyo danaha Daarood. Danaha Daarood iyo danaha Harti maxay yihiin? Waa midnimada Soomaaliya. Imaaraadkuna ma ogola midnimada Soomaaliya. Sidaas darteed wuxuu door bidayaa inay Somaliland goosato, Ciro uu heshiis la galo. Fahma, xalkaas wuu jiraa, waa sax, waa xalka ugu nabdoon ee la qaadan karo, laakiinse waa inuu Dani meesha ka wareego. Intuu Siciid Deni meeshaas joogo, ha ka yaabin in Daaroodna midooba, Hartina midooba. Waana kansarka Daarood iyo Harti ku dhex jira, waana caddaysanaya, waa caddaynaya. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu dana Daarood wado, wuxuu leeyahay nin Daaroodaan ahay. Siciid Deni duubka waa ka Daarood, Laakiin ficiladiisu Daaroodnimo iyo Hartinimo xataa ma dhow, xataa isma dhahaysid warkani xataa Maxamuud Saleebaan ma ahan baa isdhahaysa marka qaar. Wuxuu yidhi shalay Farmaajo Daaroodna har u jidimay, Mareexaanna har u jidimay. Hadalkii uu yidhi oo beenta ahaa isagii bay maanta haysataa. Siciidani Daaroodna har u jidimayo, Hartina har u jidimayo, Majeerteena har u jidimayo, Maxamuud Saleebaan har u jidimayo, xataa Cismaan Maxamuudow isagu ka dhashay ma wato, boqorkiisii oo boqorkii Daarood ahaa xataa ma wato. Way iskhilaafsan yihiin. Marka ninka noocaasa dad kale Daarood ha la badbaadiyo, Harti ha la badbaadiyo, ninka noocaasa intuu inuu hor joogo ma waxba inoo ma dhura inoo dhacayo? Wallahi buusan dhura u dhacayn Daarood intuu Siciidani siyaasadda Daarood ku jiro oo maamulkii Puntland ee mataqaanaayay ballaarnaa ee weynaa ee geedka harka weyn ahaa uu isagu geedkaas ku jiro oo dibiga geesaha weyn leh uu yahay oo uu harka geedkaas ka cayrinaya Daarood iyo Harti, wallahi buusan Daaridno midoobin, Hartina midoobin. Anigu xalka waan sheegay, ninkan ha baneeyo kursiga. Maalinta Siciidani uu kursigan baneeyo baa xalku la helayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kasta oo socdana waa wuxuu isagu geystay. Ina adeer maraabaha nafsigu waa mooda galabeed. Nafsigii uu aruursaday oo uu kasbaday baa ku qarxay. Xasanka uu ka cararayo oo uu leeyahay Xasan Hawiyaa nagu soo duulay, suu ku yimid waa garanaysaan, ku laaban mayo. Isaaqaan iyo gooni goosadkaana isagaa dabada ku watay. Shalay haddaynu dhahno xataa qaab qabiil u hadalno, Hawiye iyo Isaaq baa Daarood caqabad ku ah. Xataa haddaynu dhahno Hawiyahana shalay buu la joogay, Isaaqana hadduu wataa, bal adigu meel u qaad. Marka waxaan leeyahay dadkaas qalbiga wanaagsan, Daaroodnimada iyo Hartinimada iska ilaawa inta Siciidani uu siyaasaddeena ku jiro. Mana laga sugayo inuu isbedelo. Wuxuu yidhi waano hee abuuris baa ka horreysay, ha ka sugin Siciidani inuu isbedelo. Waan caddaynayaa dhibaatadii iyo hagardaamadii lookeytibuu Daarood u geystay mudaxileedkiisii hore 2019, 2024. Waxaa la yisiri war ninkii Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi Puntland 24 saac bay ku burburaysa, ha loogu daro, bal ha la taageero. Muxuu sameeyey? Bartiiba hagardaamadii ka sii waday. Waxa ku qarxayna waa nabsigii uu naga galay. Haddaan Harti iyo Daarood iyo Soomaali nahay, waa nabsigii uu naga galay. Waxa ku laba qarxayna waa intii shalay Hawiyuu raacay, ma isbedelay? Maya. Maantayna wuxuu rabaa Isaaq. Shalay Hawiye wuxuu raacay inuu Xamar madaxweyne ka noqdo, laad bay futada ka geliyaan. Maantana Isaaq wuxuu rabaa inay u codeeyaan. Marka ninkaasi ma Daarood buu madan Daarood buu wadaa, madan Harti buu wadaa? Kullu fidma cinda geel buu yidhi. Waa ninkan weeye. Xal ma la rabaa Daarood iyo Hartiyo? Wanaag ma rabtaa? Aniga xaqiiqada kama gabado. Ninkan meesha hala dhaafiyo. Aysan ahayn soo maaha. Ilaa 2029 waa la iska daayay soo maaha. Ha ka suginina Daarood uu Siciidani ku jiro inuu guulaysto oo tanaado. Daarood uu Siciidani ku jiro iyo Harti uu Siciid.